Soo doonatay iyo qas kale.
Waa suldaanka ka xishooda dee, suldaanka suu idinka xishooda.
Waaryaadhe.
War waxoogaa
Waa maya, suldaanku waa shigshigaya caawe.
Waa laydin salaamay ragow.
Way.
War Salaamullah.
Mudgala, mudgala, way. Doodan faaqayna, ukaadiya, ukaadiya, way.
Sii daaye.
War Mawlido malaana ugu soo horreeyay be.
Way, sii daa. Maxaa isku haysataan qoladiinan Isaaqi? Maxaa
Mawlido, Mawlido, anuu saddex wuxuun baan kuu sheegayaa. Horta niyo Xamse wararkii ugu dambeeyey inuu ka laabtay bay ayay sheegayaan booqashadii uu meeshaa doonayay inuu ku yimaado. Waana warar kofeerti oo la caddeeyey. Sababaha uga laabtayna waxaa ka mid a ammaankiisa ayuu
Horta midaan kuu sheegay kalaabashada lafteedu.
Sababuhu ammaankiisa.
Way, sii daa horta, dhamee, dhamee, dhamee. Haye, uu ka laabtay, haye.
Hadhameeyaniyow ha marka ammaankiisa uu baqay, sababuhu ammaankiisa ugu baqayna waxaa ka mid a dee waynu ognaho Somaliland markii hawada la isku qabsaday, hawada way maamushaa, hawadeedii way haysaa Somaliland.
Hawada Hawada yaa maamula?
Dee Somaliland way maamushaa, haddaan been la isku sheegayn. Dee hawada sowta diyaaradaha Imaaraatis iyo markay Etoobiya isku dhici gaadheen kala badbaadinaysay.
Waa gartay, hawadii baa markaa maamulaysaa. Waa gartay, sax.
Marka Hawadii waa maamulaa. Marka diyaaraddaasi markay soo kacdo.
Mee waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu baaqdo, ma diyaaradii baa waraaq u qorteen oo tiraadeen haddaad hawada soo gasho waa lagu ridayaa? Maxaa samayseen? Ma diyaarad baa la hadashay? Maxaa samayseen? See u joojiseen?
Nimeye kolley demeye diyaaradaha soo qaadaya dee waa diyaarado Soomaaliya ka rajistar garaysan oo dee kolley iyagu wax yararoo waddanka gudihiisa ka shaqeeya weeyaan. Diyaarad international ma soo qaadayso oo lala hadlo. Marka kolley dee Somaliland waxay u diyaar garowday qaab kastay uga hortagto.
Maxaan ku weydiiyey Diyaaradda soo qaadaysa meelay Juba Airways, Juba Airways Somaliland baa laga leeyahay, meelay Juba Airways ahayn tan qaadka keenta dee Juba Airways.
Laakiin Juba Airways ma soo qaadaysa, diyaaradaha yarara Kenya waxaasay soo ayuu soo raacaa, ma garat, waxaasay soo raacayaan.
Waa gartay.
Marka koley niyow sida wararkii ugu dambeeyey sheegayeen, ninkaasi waa ka laabtay. Niyo maantana waxa laygu yidhi waxa u tegey qoladii, ma garanaysaa, meeshaa joogta xildhibaanada ahaa baa u tegey, dhowr iyo 20 baa u tegey. Waxay ku yidhaahdeen, "Xamsow, haddaad Laascaanood tagto
Waa gartay.
noloshaadii waa maxay ahayday inaanad soo noqonayn bay meeshaasi u egtay. Meel la isku haysto, meel Jilib oo kalea inaad tagto waanu kaaga digaynaa," bay yidhahdeen. Jilib iyo Laascaanood waxba kuma kala duwana bay yidhahdeen, meel jabhadi ka dagaalamayso oy jabhadi joogto. Midda kale dee qoladani way iska sacabtumanaysaaye. Shalay toole shirkii madasha Muqdisho lagu hayay, haddii dee aqoonsi loo hayo halkaasaa loogu yeedhi lahayo wax la siin lahaa. Marka sawir kuroo lala galaa iyagana xitaa waxay kasii fogeynaysaa nimankii kale usoo dagaal galay MJ oo nimankan ay ishayaan, Xamse ay ishayaan ayaa kasii fogaanayo iyaga laftooda, taasna dhibaato kalaa kaga imanaysa. Laakiin Somaliland niyow anu waxaan kusoo gebagabaynayaa, way u diyaarsantay qaabkii Xamse ay uga hortegi lahayd nooc kastay tahayba.
Waaya, Xamse markaa flightkiisu waa baajiyey. Xaguu markaa isagoo arrintaa ma aqbalay markaa ra'iisul wasaaruhu maydhi waan ka joogay?
Mawlid annaga qabsanana ka leexaa dabadda.
Niyo Xamse wallaahi wararkii ugu dambe niyo waxa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey, dee horta markii hore Xamse markuu hadlayey wuxuu yidhi waan tegi doonaa buu yidhi, waan tegayaa mu odhan, wuxuu yidhi waanu tegi doonaa buu yidhi.
Iminka maqaan haya
Calashaan wax iminkaa maaha wax.
Waqaad oo dhegeyso horta, midaan ku weydiinaya, Xamse caawa ma hadlo ma yidhi waan ka nagaaday miyuu yidhi? Ya may maqlaysaa?
Mee Xamse muu hadline maanta niyo waa loo tegey ninkaasi. Xamse ninkaas safarkaasi safar baaqanaya waynu wada joognaa ayuu u egyahay.
Marka ma imanaya baad leedahay, Sax.
Mawlidow, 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 ninka hadlaya ninka hadlaya waxaa ii weydiisaa qaadkuu cunay noociisa.
Ha, Somaliland dhinaca kalena qoladii iikaadi soo kufiye.
Waraxaha weydiina
Waa macaan yahay, Mawlid.
Inaad iikaadi
Ukaadi horta waa nin kale waa nin
dee dadka xanuunsanaya maxaa Niyow, midda kale Somaliland arrimo dhinacii diblomaasiyaddana way ka martay.
Ha dhamaysto.
Nimankan meesha Xalanaa looga taliyaa.
Waxay yidhaahdeen halkaa dhiig baa shalay toole fara badan ku daatay, mid kaloo ka badan baa ku daadan doona hadduu Xamse tago. Waraaqahana way qoreen. Marka culays badan oo siyaasadeedna xagga Xalana uu kasoo fuulay. Marka horeba Somaliland iyo nimankan waxaa lagaga soo adkaaday siyaasadii diblomaasiyadda arrimaha dibadda lagaga soo adkaaday. Marka nafi siyaasadeed buu ka dhiganayay. Marka meeshan Laascaanood, maadaama xitaa Jubbaland oo meeshii laga soo doortay aanu tegi karin.
Dagaalka maanta dhacay Okay, waxa kaloo falanqaynaa dagaalka maanta dhacay ayaa soo qaaday dagaalka, weerarka ayaa soo qaaday weerarkii dagaalkii maanta dhacay Buqdharkeyn.
Niyow dee qoladii idaha dhici jirtay baa soo qaado, iday soo weerareen.
Waay, marka waxaad leedahay adigu ra'iisul wasaarihii
Idiyo geel yaroo meel ka cabaya bay is yidhaahdeen dhaca. Haa, idiyo geel bay is yidhaahdeen dhaca. Kabacdina dee ciidankii SSB iyo meesha ka dhawaaba markiiba dagaalkii geelshirihii difaacay meesha xoolaha joogay. Dee dib baa loo eryado, kolley waxoogaa meeshaas khasaarena uu ka dhacay. Marka laakiin arrintaa Xamsaan kusoo noqonayna, arrintaa Xamse caawin wada joognaaye 90% safarkaasi waa baaqday, nimankiina meel cidla iska soo xadxaadhay. Aadna waa idiin salaam.
Arrintaa noo sheegtay Mudka naga galmudayda noo sheegtay taas.
Mawlido.
Mawlid, aniga horeysa marka aniga Arsafaa loo qaadan.
Anaa ku xigaa.
Sida ii kaadiya, anaa dee dood qaybin si loo waayo cadaawaan siinaya, kadibna waa army baan sii doonaa sida cadaaw.
Sida loo soo kala horreey la isugu xigay way. Horta Mawlid, waa ku salaamaya marka hore dadkeena daawanaya iyo maxay ahaydeen iyo inteena halkan saaranba, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Waa talabaad, anigu horta dhowr qodob un baan ka hadlayaa. Wixiina markay siyaasad tahay dee badanka maxaa weeye in qofku qodobo dul istaago, dadkuna wax ka fahmaan baa muhiima. Horta waxa weeye dee waxan dhacdaada ama maxay wax dee wada muuqda in la soo hor istaago ummadda ma fiicna. Horta anigu waxaan ka hadlaya marka koowaad, horta dee Xamse wuu imanayaa meel aynu ku maqalay wuu joogsaday horta ma jirto. Hadduu diyaarad ku yimaadiyo hadduu gaari ku imanayaba ilaan diyaarad
Waxay leeyihiin waa la joojiyo arrimihii amniga loo joojiyo, qoladii xaalada iyo arrimo badan baa walala hadlaysa, xildhibaana u tegeysa.
Okay, marka horta xildhibaanadu hadday joojinayaan marka horeba dee way joojin lahaayeenoo baryahanba sheekadan way socoto, xitaa xildhibaan hadlayeen maqli lahayn. Horta annagu warkaa ma hayno, laakiin ninkaas inuu afkiisa ka yidhi waan tegayaa uunba anagu aan ogeyn. Muqdishona looga dabaaldegayo arrinkaa lasoo dhaweeyey. Soomaalidii dee koonfureedna iyada lafteed halkaa raja uga soo baxdayoo dee mar hadduu Xamse Laascaanood yimaado waa nin Hargeysa yimi oo kale unoo dee halkaa inagii xalay ka hadalay oo dhaawac weyn unbaa ku imanaya maxay ahayde xuduuddii Somaliland iyo aqoonsiga howlahaasi horta way khaldamayaan. Aniga waxay iga yaabisay horta tan ee reer Somaliland ku matala ama dirtaba dee horta dadkii hore meeshay nagu matali jiray dad aqoon-yahana oo cad oo warkoodu cad yahay oo laga habrado laga baqday ahaayeen oo dee isku kalsoon, laakiin dadka imika meesha fadhiyan
Sida Mahdi Guuleed oo kale macnaha meesha
Haa, dadka meesha fadhiyan wax waan ka fahmi waaye.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenku aad buu u jilicsan yahay ninkan imika jooga.
Ha, marka iyagana waxaan leenahay waa bal idinku laftiinuna dee arrinkaa waa inaad ka hadashaan. Waa ta kale qoladan maxaa ahayd hadda Kililka Shanaad noqoto ama Itoobiyana dee waxaan leeyahay waa ninkan Xamse dee marxuum baxsaday ayaa hore ugu sheegtay in marxuum la waayay yuu noqonin.
Marka waxaa la ogaadeen arrintan kama hadli karaan iyagu, soo maha?
Inankii nicishada baan haa inankii nicishada marka horeba sifo khaldan oo dee Daarood iyo Hawiye oo isku meesha nimankii Majeerteen iyo adigu.
Marka Cadaawe, baaq ayaa u diraysaa ninkan Xamse naga ceshada, inankiina ceshada yaad leedahay, odayaashaad u diraysaa waa kuma?
Ina Cagjar baanu leenahay, haddii kale ina Cagjar adiga laftirkaagu qoladii Diraadna baaq baan u diray, waxaan leeyahay
Dagaalka ka bilaaba xaggan.
Ha, ina Cagjar yaanu sii fadhiyin meesha, waa ina Cagjar qoladii Dir Quraanyow hadday yihiin, hadday qolyihii kale yihiin, waxaan leeyahay ina Cagjar waa in toos looga soo Haa.
iyo akishihii iyo balaayadii. Ha.
Wixii Ilaa gurre ilaa gariire waxaan leeyahay ku kaca.
Balaayo dhan, sax.
Ina Cagjar waa in Cod aqlabiyada lagu rida waa inaanu meeshaas sii fadhiin isaga laftiisa, waa in dad lagu kiciyaa mucaarad xoog leh.
Ma waa qalad ninka bidaarta inuu fadhiyo.
Aa, qolada dir baa meesha majority ka ah, ma garat?
Inuu fadhiyo baa inuu fadhiyo baa sax. Waa gartay.
Markaa qoladaa dir baa qaasan u dira, waxaan leeyahay war dee diray miyaan maalinuma miyaan laydin maalina miyaan laydiin aayen baan leeyahay, miyaan idinku maxaa ku sugantihiin iyo ma garanaysaa? Waa in arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan ah ka howlgashaan baan leeyahay.
May arrinta maxaa tallaabo maxay qaadaysaan haddii uu ninkaasu iminka, inkastoo ninkaas uu leeyahay wuu baaqanayaa oo waa la baajiyey, hadduu imaado tallaabo noocee qaadaysaan xagga SSC, xagga ma garanaysaa Sanaag?
In Cagjar Horta tallaabada waxaa qaadi karaa horta qofka laba tallaabun baa la qaadi kari lahaa, mid military iyo mid maxay ahayday iyo mid dee siyaasiyan ahoo. Laakiin inuu dee waxaa looma baahno, waxa loo baahan yahay in meesha dee ciidan awood leh la geeyo.
Ma waxay sheegeen inay salinta joogaan caawa ay berrina meeshii sayidka gelayaan iyo buurtii Laascaanood. Arrintaa maxaa wararka ka jira inay caawa weerar?
Arrinkaani oo anigu horta arrinkaa ma maqal, arrinkaa maan maqal, laakiin arrinkan Xamse haddaan kusoo noqdo, Xamse horta arrinkaa dee waa la xaqiijiyo, wuxuu ninkaasi waan imanayaa, wax cad oo lagaga jawaabayna weli alaankaa ma hayno.
Haye.
Laakiin anigu waxaan leeyahay uun, horta arrinkan horta Etoobiya ama Kililka Shanaad uma yaalo Soomaalida Etoobiya ama Kililka Shanaad dad badan oo buunbuuninayaan arkay, hadday siyaasiyiin tahay qolo qabiil ku riixaysa. Horta waxaan leeyahay dee cagdheeraya inaan isu soo gudbin xuduudda Somaliland, inaa u soo gudubtaan horta waa sharci darro, haddii kale Jigjigaa laga dhex qadayn doonaa oo dir
Markaa Jigjigaa qabsanaysaan oo daroon isku qabsanaysaan haddii
Dir baan keenaya, Ciise sow dir maha, dir baan keenaya, waxaan keenayaa Ciise oo canfa, waxaan keenayaa, waa la isugu imanaya Jigjigaa, la isugu iman doonaa, in Cagjar orod buu kaga bixi doonaa, ma garatay? Sidiiniba gabadhida dabada laydinku xidhi doonaa haddaa ogaadeen oo joogi weydaan, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa leeyahay xuduudda Somaliland waa lama taabtaan.
Ogaadeen way maqleen. Ogaadeen haddii joogi waan Jigjigaa lagu murmi doonaa, aad ka saari doontaa.
Jigjigaa lagu murmaya, haa, Jigjigaa lagu murmaya, ma garatay?
Dee hadal anagu kor uunsanina, dee hadalkana sii uunsi baa meesha ka
Way hadda
Adigo
baxay uunsiga.
hadalka
Cabdulcasiis oo adigoo markaa ku raag ma garata abwaan.
Inaad ikaadi wacay oo kusinaya way.
Ee ogaadeen baad ku soo
Ah, marka
Uunsi baan u arkaa dee.
celceliseen Mawlidow. Anaa fadhiya,
Yarkaadi waad siinaya, okay. Marka Cadaawow, Ogaadeen waa la hadashay.
anaa fadhiya.
Nimankan Hawiye maxaa leedahay xamarka dabaaldegay?
Niyow Hawiyuhu
Dee meesha ma qalbiga kaale, meesha ma calooshaad ku qaboojisanaysaan markaas?
Waa horta dee muud inaad argalde nin baa hadlaya.
niyow meesha ilaa hadalka
Mawlidow yara weyney.
Nidaamka hala ilaaliyo sida
hadalka horta
Sug sug sug, ha soo dhammaysteene.
Ha dhamaysteen, ha.
Horta Hawiyuhu inaadeer Hawiyuhu waxa weeye iyagu adduunba war kama hayaan, maogto waxaan kolba iyagu wixii markaa dad shaqeeyaanba ha markaa kuwa iyaga haynoo tirinin, ma garatay? Markaan waxaan leeyahay un
Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ka warran mayd matala ninkaas?
niyo ninkaasi nin aqoon iyo khibrad horta waa dhalinyaro, nin aqoontiisa iyo khibraddiisu maanta oo kale heerkaa gaari karta maaha. Markaa dee taliyaha waxaynu ugaba meeraysanba madaxweynihii dee Cire laftiisu meesha haystay, isaga laftiisii ayaan waxba dhaqaajin. Laakiin midda kale aan soo maqlayna waxa weeye qoladii maxaabiista ahayd lafteeda in kala badh la qaadayo oo nimankii Dhulbahantay iyaga laf
Qoladii Habar Jeclo halkee la geenaya? Habar Jeclo halkee la geenaya bal?
Dhulbahantii waxay yidhaahdeen annagu waxaana maxaabiista maba hayn karno, laakiin iyaga laftoodii kala badh baa la qaadaya, Muqdishaa la geynayaa baa lalahaa, oo nimankii maxaabiista ahaa inagoo weliba aan dee ku guulaysanan maxaabiista soo Haa, inagoo weli maxaabiista ku
Qoladii Habar Jeclaa u badanaya 4K.
Wari haddaba de ka baxaniyo de waa fara badan
guulaysanba inaynu soo badbaadin
Ha.
tahay.
inagoo maxaabiistii weli inagoon ku guulaysanba inaynu maxaabiistii soo badbaadino oo dee hawlihii isku qabanqaabinayna. War imanka jaaniska waa jaaniskii u dambeeyaan aaminsan ninkaasna horta geed dheer iyo geed gaabanba waxaan leeyahay aan u fuulaynaa. Haddii ninkaasi yimaado Waxa weeye xukuumadda Somaliland fadhidaa waxay la tahay inaanay sanad sii dhammaysanin. Imanka iyo imanka waxaan u sheegayn haddaan nahay shicibka reer Somaliland, war arrinkaasi arrin la dhayalsan kara maaha, arrin laga aamusa maaha.
Ah.
Waa in si degdega, baaq degdega oo weliba madaxweynuhu hogaaminaya waa inuu soo jeediyo, waa in laga hortago, waa in ficil lagaga hortago, waa in maxay ahayd lagaga hortago, maxay ahayd military ahaana waa in looga hortago. Arrinkaa marnaba ma aqbali karno.
Way soo kooban.
Ka baxa haddaba isaaq, ka baxa.
Dhalinyarada dhalinyarada iyo ciyaala iskuulkuna waxaan leeyahay ha la soo fasaxo mudaharaad
Waxa weeye doodiina waa ku dheeraateen.
Macnaha hala fasaxo iskuullada, hala fasaxo.
salmiya. Waa mudaharaad salmiya oo shanta gobol ee Somaliland waa in lixda gobol ee Somaliland waa in lagu dhawaaqaa. Waxa weeye waa in laga mudaharaada, waa in laga soo horjeedaa, waxa la soo farageliya xuduudda Somaliland.
Waa mahadsantahay,
Warheena idooro ka baxday meeshu qayili maysaan, ku qayili maysaan, ka
Haa ar haa
Way armi sida armi sida.
baxa meesha.
War
Haa war mudaharaad baa idin maya abwan waa sida laisugu xigay ii kale.
Sug, anaa qaadanaya, in yar ii daaya laba qodob baan odhanaya qoladan idoorkee.
Maya, armi baa ugu horreeyay sida armi.
Maya.
Dhamaystiraya one minute aan ku dhamaystiraya aniga. In adeer waxaan rabaa horta Mawlidow niyo midna waa iga su'aal, midna waxaan leeyahay mataa markii wax laga hadlaya siyaasad in adeer waxay sugday muudka gal.
Dee Cabdilcasiis maad ii qabtaa.
Waxaan rabaa inaa ogaataan horta Ra'iisul Wasaare Xamza wuu imaanayaa Laascaanood. Taasna cid uu kala tashanaya male, sababto ah waa the prime minister of Somalia, no question doubt. Wuxuu prime minister u yahay adiga, wuxuu prime minister u yahay all
War Cabdicasiis meel ninka ogaadeen.
u yahay.
Cabdicasiis maxaa ulaan ku soo geliyay adiga? Ogaadeen ma batay.
Wani ogaada miya nin Daarood ahay dhegeyso, ninka Isaaq baa fuulantihiin aniyo hadalkaan
Meerkaa inaga qaba dee.
Dee ogaadeen baad ma shaqa ku leedahay
soo gelina dee fiiri hadda hadalku ma adkaysan kartartaan. Fiiri horta hadalkan
Waba sida.
Dee dooduba kuma qusaysa meeray meesha ka baxdee, gumaysi baad ku jirtaa.
ayuu nikulleen. War maxaa war doodu meesha dood baa taalaniyo gal Muxsinow adiga waxa waaye horta qaadka cunti noociisa la yaabaa.
Dee gumaysi baabaad ku jirtaa, nin la gumaystaa tahay be, nin la gumaysanaya baad tahay, gumaysiga ka xorow.
Waniyo aniga nin Daarood ahay ee qaadka aa cuntaan noociisaa rabaa inaa ogaado horta waxay idinkaadi aan ka hadlaa
Muuse nin la gumaystaa tahay,
Wada ha dhameeyo u kaadi.
hadalka wuu dhidhibaya waxaa soo
adigii baa
Maya,
wadaa
gumaysi ku jiraad ka
dooda
hortiisa soo
sheekay.
Mawlido, Mawlido, dooda aan naga hadlayn inaad
War anaa u
dee dooda Mawlido maxaa qaldan dee?
Anaa u jawaabiya daaye. Anaa u jawaabiya daaye.
Mawlido maxaa qaldan dee?
Anaa u jawaabiya daaye.
Waar u jawaabi maysi, anaa kaa soo horeynay mudgal, anaa u jawaabin maxaa la dhahaa.
U daaye.
Way sida. Ah.
Ah, let me finish. Then when I finish, you guys take mataqaanaa the mic. So, waxa waaye prime ministerku wuu imaanaya.
Mee qolada door qof ogaadeen hadday maqlaan way xanaaqayaan bay sida. Mar
Ha, waxa weeyaan prime ministerku wuu imaanaya. Markuu yimaadana waa waddankiisii uu xukumay ee dowladda federaalka hoos imanaya, Khaatumo State of Somalia uu imaanaya. Halkaas wuxuu ka dhisi doonaa mashaariic fada badan buu xarigga ka jari doonaa. Ay ka mid tahay xabsigan hadda nagu yaraaday. Xabsi weyn baan u baahannahay, sababtoo ah dad badan baa soo fafakanaya haddeertaan. Maadaama aan rabno inaan ballaarino federal prison baan u baahannahay. Taasna waa habeen horuu ka hadlay. Waxaa ku xiga mashaariic kaloo ayadana ma taqaannaa fara badan. Marka in adeerayaal suumanka ha la xirto. Haddana tan isku kay qaban lahaa ninkaa Muxsin la leeyahay uu ku leeyahay 20 xildhibaan oo Dir baa u tagtay. Soo taa dhehaysa 20-kaa xildhibaan ima matalaan. Waniyo hadalkiina qaadka cuntaanaan garan waayeba. Nimankaa Somaliland ee jooga ee dowladda federaalka ku jiro, marna waxaad tidhaahdaan ima matalaan, marna waxaad tidhaahdaa waraaqay qoreen oo caalamkay waraaqa u qoreen. Marka qaadka aa cuntaan, I need some of that. If you guys can give me qaadka aa cuntaan, I would love to. Lacag walbaa ka bixinaa because meel niil raacaya male. Meel Ingiriisa waxaa laga hayaa hadalku hadal
Cilmiga cunto adigu ka sheekee qaadkaad cuntaad caawo dhan
Waryaa, waryaa, aab, waryaa, aamu
let me finish.
leedahay.
Way soo
mawlido, anaa ku xiga hoy.
Yo, let me finish that. Let me finish.
Stop gareey baasha.
Let me finish, brother.
Ha dhameeyo Yusuf.
Waxaa jira nin Ingiriisa
Waxay ninkani Mawlidoo macal ogaadeenkii reer Jijiga maaha, waa reer Wajeer baan u malaynaya.
waniyo
Kani muxuu ahaa? Maba
Waryaadhe, waryaa
waniyo let me
fahmayno wuxuu hadlayo.
idoorow,
finish, man. Unsiga iska daaya, let me finish.
baasha waalnina meesha waa idinka degnaa.
War bal Cabdicasiis
Ceebta inaga ilaaliya. Anaa u jawaabiyo Mawlid Cabdilla Cumarow.
Yo, yo, suuman
horta bal muud galaniyo ninkaasaan hadalka siinay u kaadiyo horta ha dhameeyo.
Ilaa
ha suumanka xirta, suumanka xirta inaad
Horta ha dhameeyo u kaadiyo markiina
Anaa ku xiga, ogow hadda, ogow.
way
nin nin cadaan oo Ingiriisa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi "I need to be on what are you guys on", oo macnaheedu uu yahay waniya waxaa laqlaqdeen wax iga siiya, sababtoo ah been iyo propaganda iyo ra'iisul wasaarihi inta laga xayiriyo saanay noqoto iyo khayaali baa ku noolasiin.
muud gal.
Waniyo ragga meesha joogo waa raggii aad u sacabtumayseen, aad dhehayseen buuraan u korna iyo ma taqaannaa Muuse Biixi ha soo bursadaan. Idinkina markaa qabsateen meesha maanta waxaa bilowdeen ma taqaannaa Raggii hore meesha ku jabeen weydiiya horta. Intaasun baan iiga baxaya aniga, waan idin salaamaya.
Anaa ku xiga haddaba waxa weeyaan Armaankaad armaankaad inaad raalli ahow, raalli ahow.
Anaa ku xige, anaa ku xige. Tinaar anaa kaa soo horreeya, waa hal erey baan dhahayaa.
Raalli ahow inaad
Horta ninka RB ah horta aan siinaynaa, kadibna guddoomiyaha.
Walaal Mawlid halkaa
Haa, war dabaka.
Waa u jawaabi doontaa, ukaadi, u jawaabi doontaa.
Hadda meesha qolka falanqa loo soo furtay, qolihii doorkaa soo qabsadeen waxay bilaabeen inay ku baroortaan, ay taayirada gubaan. Aniyo hal waxbaa idiin sugnaaday: inaad weer ah soo wada xidhataan ama borodh ah soo samaysataan, aad Dhulbahanta down baalkii Xamse down aad dhahdaan weeye. Waddo galo oo idiin furan ma jirto. Mid halkana wuxuu lahaa hawadii waa la xidhay. Hawada xagee laga xukumaaday? Xidhid ma xume. War Xamse wuu imaanayaa. Khaatumana iminka ictiraaf ma helaysee ma.
Hawada yaa maamula? Hawada Somaliland yaa maamula?
Hawada Soomaaliya maamushade. Ma waa maxay? Ma hadda Cabdulcasiis wuxuu sheegay weeyaan, wallaahi qaad nooc kalaad cuntaan
Waa la hadlaa, looma hadlee, hadalku jawaab buu leeyahay.
War dee War haye, mudgal dee.
Inaan hadla ii daa inaad
Horta inaan Warad baan dhamay.
Wuu soo gaaraya hadalku dee. Soo gaaraya.
Hawada ka hadlay.
Soo gaaraya.
Waa sida haye.
War Khaatuma 2023ga ictiraafka heshay. Iminka waxa meesha loo imaanayana waa mashaariiciyo adeegyadii asaasiga ah ee dowladda iyo nidaamkii bas in magaranaysa xadhiga laga jaro. Wax ictiraaf hadda la wadaa ma jiro. 23gii August bay baashu magaranaysa ictiraafku saxdii noqday.
Haye.
Hadda hal keliya la rabaa. 34tii sane ciyaalkii iyo khayaaligii iyo beentii aad soo sheekaynayseen yaa beesha caalamka rabaa in afka laga geliyo. Buuhood loo imaanayaa, Laascaanood buu imaanayaa, ilaa Ceergaa buu imaanayaa si toosa. Ma aha wax intii magaranaysaa Laascaanood la yimaado, Laascaanood laga laabanayo, ictiraaf la guddoonsiinayo madaxweynaha magaranaysaa Firdhiye. Waxaa ma jiro walaale, meeshan ictiraaf kama jiro. Ictiraafkii 2 sano ka hor baa la qaatay. Keliya meeshan adeegyadii dowliga ee asaasiga ahaa, waxbarashadii, airboodadii, Jaamac kadiye, wax noocaasa iminka xadhiga laga jarayaa. Marka hal baa idinla gudboon. Hadda waxaad dhahdeen ciidankii militarigii Somaliland tallaabay qaadayaan. War hal keliya waxaa la rabaa qori aka inuu dhaco, sabab dhiiggiina loo xalaashta la la'yahayba. Markii hore dee isimi iyo garaadaan iga hor istaagay oo ma garanaysaa og ma garanaysaa markay ciidanku socdeen istaajiyey. Iminka hal qori haddaad soo ritaan aboyn maantiga ciidanka fiiri. Shalay keliya waxaa qalin jabiyey Buuhoodle 5500 oo askari keliya oona dagaaladii hore ku jirin. Hal xabada hadday
Waay, ra'iisul wasaare ammaankiisa ma qaadi kartaa markaas? Damaanad ma haysataa inaad qaado?
Kani waa mid ogaadeen aan kala hadlaya.
Dhegeyso, haa, Khaatumo State waa stateka keliya ee hal qof oo mucaarad iyo hal qof oo argixisa laga soo helayn Soomaaliya. Caasimadii baa laga helayaa, ilaa Puntland baa laga helayaa, Jubbaland baa laga helayaa. Somaliland iyadaa hooyadii argixisada. Waa stateka keliya ee la dhihi karo ugu amnisan yahay Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka
Soo gabagabay marka, haye.
Marka qolyihii Habar Jeclana hal baan leeyahay. Hadda markaad qol maxaad lahayd qolyihii
Wasaaraha soo qaban lahaa way taagan yahay SSB.
Ha.
Ku yara dheeraaday Mawlid.
War dhegeyso, haddii wax la heshiisiinayo, soo dhamay, haddii wax la heshiisiinayo, Dhulbahantiya Isaaq ha la heshiisiiyo ama Khaatumiyo Puntland Somaliland ha la heshiisiiyo. Sabab aad qolyo masaakiina oo maxaysato sacabooley aad dhiiqa u gelisaan, weliba tan qolyahan Garxajiskii Habar Awal, horta iyaguna ma fikirayaan oo de iyagu waa iska seeflaboodo, ma garanaysaa, waa dad iska cilaajaan u malaynaya, ma garatay, malaha dee qaadka baarixiga cunaane. War markaa waxaa hadal kusoo koobayaa.
Lacag dheer.
Xamse wuu imaanayaa.
Ninka canjeerada ka soo dhargay mawlid
Anaa ku yar raacsanaya, laba kelmood baan odhanayaa.
Armacaaye khaniis khaniis dhalay. Ogaadeen baad ka hadlaysaa. Xamse qofkan Xamsaanaad falanqaynaysa yuu yahay, muna Ogaadeen hayn.
Sug sug, gooni yar baan.
Soomaaliba ma hawa Itoobiyaan.
Oo dhegayso, waa sax.
Itoobiya lagama sheekeynayo.
Xamse waa
Falanqada Itoobiya ma hadee.
Nidaamka la yaabo.
War nidaamka ilaaliya dee, maanta dhamma rafanayseene. War maxaa tiri? Waa Etoobiyaan baa tahay, xormatiid Gaashaamiya Xarshin iyo Daroor iyo Wajaale miyayna Etoobiya ahayn?
Mawlido, bal dadka gumaysiga ku jira horta dooda nagu siisa caawa maxay tahay?
Anoo gumaysi ku jira ka waran midka gumaysiga Etoobiya kay
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Inaad hadda arko dhamaysatay.
ku jira.
Okay. Waaya Xabashi.
Sanay kaaydi oo halkaas ku soo kufinayaa.
Xabashi baa dadka dhan wada haysta dhaha. Okay, waaya. Gumaysi
War dhegeyso hadda, ma ereyga gumaysiga ka hadlaya, wuxuu yidhi gumaysiga ku jirtaa. Kaba soo qaad kii Etoobiya, adigu la Etoobiya la degtaa, ka kii Etoobiya kii ku jira ka waran ee minuska -2 ku sii jira. War anigu adaan gumaysta.
Kenya ku dheer adiga, laba gumaysi baa ku jirta. Waa Kenya iyo Ethiopia. Way.
Ninka cashuurta ka qaada Gaashaamiya, Daroor iyo Xarshin ee taxirtain ku buuxsada soo aniga maha.
Ma cid baad gumaysi oga hadli kartaa?
Ma cashuurta annagaa cunnay, cashuurta annagaa cunnay, way waa mahadsantay.
Niyo meeshaad ku barooran kartaan, ilaa qalbiga idin qaboojiyo. Anigu qolyaha Habar Jeclana waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa?
Nin gumaysi ku jira inuu inala doodo maaha.
Kantaasaa kala hadlaya muudii galinaad.
Dadkii Khaatumadii Jabaati bariga Sool inaad soo qabatee.
Raalli ahaada.
Arrintan gumaysi baa lagu jira, inaga daaya, waa hadal xun, hadal fiican maayo.
Ninka hadalka uu ku raftay, kii horena uu ku raftay, laba nin oo isku reera baalka qaatee ma qaataan iyo mawlid hadalka lama saarno.
May, anaa kaa horeynaya dee, sugdi meesha.
Inaan yara sug, laba nin hore qaatee, maxaa kugu dhacay?
Sida way.
Okaadi, waxaan meesha qadaadweynta iyo huwanta iyo waxaan isugu yebiliya baaska. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sheekh Mawlidow, inaadeer ninkaas dhowr meelood buu isku qaada.
Waxaan yar la gaab la kaftami jira.
Muud gal dee inaadeer, laba nin baa meesha ku hadasheene. Ninka la
War Mawlido, ma falanqay ahayd? Waa maxma meeg baan isu jawaabaya.
Inaan muud gal dee, muud gal, maxaa kaa qaldan?
Si guud buu u hadlaya, u kaadi.
Si guud buu hadlaynaa, meeg ma jiraan, ma jiraan, meeg ma jiraan.
Te suu uga hadlayo safay ku socotee meesha fiiri wixii waxaad ka dhigaysaa meeg.
Maynaan ma
Waa meeg ma aha,
Yacni haddii uu hadalkay ka taba tago, waxay noqonaysaa inaan na jawaabadda, ma ogtahay meesha la isugu jawaabayo.
Mayaad waxaad ka hadashaa Xaaji Xarabo, waxaad ka hadashaa qodobkii meesha yaalla ra'iisul wasaaraha.
War qodobka meesha yaal baa ka hadlay, wax kale ka hadli maayo, muud gal habiqine.
Maasha
Cabsi cafu dareemay habar jecel waa balaayo, marka la arkaa laga sii baqa, weliba gorgor sironayn.
Maya, waan kaa daba qaadan, ku socay.
Inaadeer wax dhibaa ma jiraan. Waxaan ka hadlaynay ra'iisul wasaaraha Laascaanood iyo waxaas aynu ka hadlaynay oo meesha dhex yaalay. War ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya wuu hadlay, bal adeega hadalkiisa nin siyaasi unbaa fahmi karaa, oo siyaasaddu waa saddex nooc: waa mid hadda taagan iyo mid soo socota iyo mid hore u tagtay. Adeeg inaadeer ninkaas wuxuu ka hadlay, insha Allahu tacaala, waa halkii Faysal Cali Waraabe, haddii Ilaahay ka dhigo oo waqtigu ku sugay inuu Laascaanood booqan doono. Mu odhan beri baan tegaya, mu odhan wiiga soo socdaan tegaya. Qoladii Dhulbahaatee dhegweyn tahana sawiro waaweyn bay iskala soo deen iyo saaxiibkay Maxamed Jabuutaawi gawaadhi iskaga soo dhisada. Xamse Cabdi baa imanaya. Waa sidan xukuumadda hadda taagan maaha tii hore, tii hore maaha tan. Siyaasi weyn rogcadaaye.